Dhammaan madaxda halkan joogta kulligood, si aan waktiga usoo koobno, gobolka Banaadir iyo xukuumadda, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, culummada, saxaafadda iyo cid walba. Marka ugu horeysa, shacabkii Soomaaliyeed ee xafladdan soo agaasimay oo codsaday inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celiyaan magacaabistii guddoomiyaha, anigoo ka wakiilaha waxaan leeyahay mahad celintii waa idinka guddoonnay kulligeen. Waxaan leeyahay haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa oo guddoomiye Cumar iyo aniga iyo guddoomiyeyaasha Cumar la shaqeeyey, shaqaalaha gobolka Banaadir iyo wasiirada halkan fadhiya iyo cid walba oo dalka xil u haysa, haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa, waxaa ka bixiyey, Ilaahay ha barakeeye, Cabdi Cali Bacalwaan. Maalintii uu codkaas duubay iyo maanta taariikhdu isku sibay mudan tahay. Wuxuu noo sheegay inaanan dalkan annagu milkiilayaal ka ahayn oo aan mas-uuliyiin ka nahay. Wuxuu noo sheegay inaan shacabka u adeegno. Wuxuu noo sheegay inaan xoolahooda lagu tagrifalin. Wuxuu loo sheegay in marka ugu dambaysa qof walba lala xisaabtami doono. Waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay, guddoomiye, in taladii uu noo soo jeediyey kulligan, aniga iyo adiga iyo madaxweynaha iyo inta aan hogaaminaba, inaan qaadan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaan raaci lahaa, waxaa halkan ka muuqda in guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ay si xoog leh u taageersan tahay. Waxaa halkan ka muuqdaa in magacaabistiisuna ay sax ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aad rabtaan inaad xafladaysaan, markii la xafladeeyana keligiis shaqada looga tago, intaas kuma filne, intaas wax ma ku daraysaan? Waxaan soo jeedi lahaa inaad guddoomiyaha garab istaagtaan si loo hubiyo dowladnimadii laga soo bilaabay 1960kii iyo ka horba soo bilaabatay in lagu sii wado magaalada astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si magaaladan ah magaaladii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka Soomaaliyeed aan kulligeen u wada ilaashano. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si uu idinkala shaqeeyo amniga magaalada. Waxaan idin leeyahay garab istaaga sababtoo ah waxaan ku aaminay inuu ilaaliyo dowladnimada iftiinka magaaladan ka ah. Su-aashu waxay tahay marka, ma la shaqaynaysaan mase waa la xafladaynaysaan? Ma la shaqaynaysaan, ma garab istaagaysaan mise waa la xafladaynaysaan? Waxaa lagu aaminay guddoomiye Cumar inuu ilaaliyo qarannimada ka dhisan magaaladan, inuu isu keeno dadka, inuu xuquuqdooda ilaaliyo. Waxaa lagu aaminay inuu ahaado mas-uul, laakiin xukunka looguma dhiibin inuu milkiile ahaado. Waxaan idin dhihi lahaa marka garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran in dalkiina deynta laga cafiyo. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran inay cadowgii oo dhan dalka ka xorayso. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato iftiinka inay muuqato in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyey. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si aan u sii badinno tusaalihii madaxweynuhu uuna tusiyey Ku dhowaad 30 sano in dowladda Soomaaliyeed ee magaalada Washington ka iibsatay safaarad iyadoo ay leedahay ay ku shaqayso. Waxaan leeyahay garab istaaga, sababtoo ah dadka magaaladan degan maalintay magaalo madax noqotay ilaa hadda ayagaa lagu yaqaanay inay isku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagaa lagu yaqaanay inay qarannimada ilaashadaan, iyadaa lagu yaqaanay inay dowladnimada dhiirigeliyaan. Waa inaad la ilaalisaan dhaqaalaha dalka oo magaaladan yaalla, waa inaad la ilaalisaan sharafta dalka oo magaaladan taalla, waa inaad la ilaalisaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo halkani oo ay aasaas u tahay. Waa inaad la ilaalisaan, sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa iska leh, isagaana mas-uulka ah. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, haddii idinka oo isla socda kulligiin inta halkan joogta aad ku garab istaagtaan guddoomiyihiinna, annaguna waxaan kala shaqaynaynaa codsi walba uu noo keensado. La shaqaynta guddoomiyaha macnaheedu waxa ay tahay in lagula shaqeeyo wanaagga, in lagula shaqeeyo sidoo kale cid walba oo isku dayeysa inay wiiqdo dowladnimada inuu hor istaago. Soomaaliya iftiin baa u muuqda, rajaa u muuqata, laakiin jid culus bay maraysaa. Dadku ma wada fahmi karaan. Inta fahmaysa jidkaas culusoo la maraayo oo aan ogahay inuu nagu ridaayo meesha dhowri doonto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, intaas oo ay aasaas u yihiin dadkii xafladdan soo abaabulay, waxaan leeyahay garab istaaga guddoomiyaha, ilaaliya dowladnimada. Guddoomiye, hambalyo, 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 waa mahadsantihin.
Waa muuqaal wanaagsan oo ka turjumaya nabadda iyo horumarka ka socda dalkeena in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde uu shaqeeyo habeenkii, islamarkaana ay diyaaraduhu ka soo degaan si lamid ah maalintii, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu leyrka ugu horreeyey ku xiray garoonka 24-kii bishii Mey ee sanadka 2017-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo muddo toddobaad ah safar shaqo uga maqnaa dalka ayaa caawa ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, taa oo tilmaamaysa inuu dhaqan galay dadaalkii xukuumaddu ay ku bixisay in garoonka uu shaqeeyo habeenkii. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, wasiiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan ayaa garoonka kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu noqonayo mas-uulka ugu horreeyey oo muddo 27 sana kadib xilli habeen ah kasoo dega garoonka Aadan Cadde.
Raxiim, waxaa caawa farxad inoo leh 27 sano kadib mas-uulkii ugu sarreeyay xukuumadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, inuu habeennimo kasoo dego garoonka Aadan Cadde International Airport. Aada iyo aad ayaan runtii u faraxsannahay. Daad waxay ka tarjumaysaa arrintaasi horumarka iyo tallaabada uu waddanku gaaray, isaga uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha la-aantiis arrintaasi marnaba ma suura gasheen. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in garoonku uu shaqeeyo xilli habeen ah, uuna qayb ka yahay dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya.
Runtii waxaan caawa aada ugu faraxsanahay in shaqada xukuumaddu ay qabatay awgeed aan habeen ahaan aeroboorkeena magaalada Muqdisho aan kasoo degnay. Iyada lafteedu waa wax aada loogu farxo inaan halkan caawa idinla joogo, aan shaqadii halkan kasii bilaabi karno. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay kulligeen inaan ka wada shaqeyno siyaasad degan oo dalka lagu hago, oo aniga iyo madaxweynuhuna aan hormuud ka nahay, shaqadana diyaar aan u nahay. Qof walboo Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa dalka ha la hormariyo marka hore.
Ra-iisul wasaare Khayre oo ka warbixinaya shirarkii muhiimka ahaa ee uga qayb gala dalka Maraykanka ayaa xusay inuu soo arkay Soomaaliya uu caalamku u tartamayo.
Waxaan ka aragnay meesha inta annagu aan ordi jirnay in hadda nala ku tartamo, in naloo baahan yahay in nalala hadlo, in nala adduunyada ayna daraynayaan kuwooda ugu waaweyn. Macnaheedu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay dunidu waxay u aragtaa Soomaaliya fursad weyn inay haysato, rajo weyn inay haysato. Waxaad ka dareemaysaa shirarkii aan galnay, ama Maraykanka ha ahaadaana madaxdooda ugu sarreysa intooda badan, ama ha ahaadaana wadamada kale, ama Ruushka ama Chiniiska ama Talyaaniga ama Carabta ama dowladihii Afrikaanta walaalaheen ahaa oo ciidamada halkan ka joogeen madaxdooda dhan oo shir Soomaaliya ku saabsan qabtay, ama shir arrimaha Soomaaliya keliya looga hadlayay oo isugu yimaadeen in ka badan 30 dowladood, ama shir looga hadlayay arrimaha sidii dalalka dhibaataysan loo hormari lahaa oo ninka UN-ta madaxda ka ah Qaramada Midoobay o dhan uu joogay. Dowladda Soomaaliya keliya ayaa fursad u heshay inaan Qaramada Midoobay dadka madaxda u ah Antonio Guterres aan kala qayb galno saddex shir oo gooni oo annagu aan hogaaminayno.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ku geeriyooday qaraxii maleeshiyaadka nabadiidka ay la beegsadeen dadka shacabka ah.
Intaas ka sokow, waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku weheladii dadkii ay ka geeriyoodeen qaraxii maanta dhacay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ku waxyeeloobay. Taasi weli waxayna xasuusinaysaa iyadoo aan amniga wax ka qabanay oo aan u mahad celinayo hay-adaha amniga qaranka oo dhan iyo gobolka Banaadir shaqada hufan oo ay qabteen, haddana waxaan leeyahay inaanan weli kow la joogin, inaan xoog sii gelinno, inaan maskax sii gelinno, inaan dagaalka aan kula jirno sidii amni buuxa loo heli lahaa inaan ka wada shaqeyno.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.